نخطو نتقدم، نتعلم نخطو نتقدم، وننير الدرب إذا أظلم. نتعلم والعلم سفير ما بين معلم ومعلم. العلم مدينة إلهام لا يدخلها إلا ملهم، ودليل العالم.
Bismi illaahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi wabacd. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Ardayga kusoo dhowaada waxbarashada fogaan darsiga ah ee inoo diyaarisay Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare Soomaaliya. Maadada waa Atarbiya Alislaamiya, asaf raabic athanawi, galaaska 12aad. Alwuxdat aluulaa, waxdada koowaad ama cutubka koowaad. Adarsu alawal, cashirka koowaad, min madaahiri qudrati illaahi tacaala. Arday, halkan waxaan ku baran doonaa waxyaabaha tusinaya awoodda Ilaahay, waxdaaniyada Rabbi, waxyaabaha tusinaya halkan ku qaadan doonaa qeyb ka mid ah. Waxaan doonaynaa cashirkan arday kasta inuu akrin kara aayadaha soo socda si saxan uu akrin kara. Sidoo kale arday kasta inuu bartaa tafsiirka macaani lkalimaadka ee qariibka ah inuu barta. Sidoo kale waxaan doonaynaa arday kasta inuu kala soo bixi kara fawaa'ida ku jirta darsigan inuu la soo bixi karo. Sidoo kaleenta waxaan rabnaa arday kasta inuu awoodo inuu kala soo bixi karo sifaadka tusinaya awoodda Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaan doonaynaa. Haddana la socod wacan. Atamhiid, hordhac. Bacda an ahbata, markuu sugay, subxaanahu wa tacaala amra tawxiidi, amarkii towxiidka, uma ardafahu, wuxuu fangeliyey, bitaqriiri amri nubuwati, nebinimada arrinteeda, iyo walbacthi, soo saaritaankii. Wadakara, wuxuu sheegay subxaanahu wa tacaala masaa'ilan, mas'alooyin ayuu sheegay, lahaa mulaabasaatun, xiriir la leh, lihadihi lusuuli, arrintan asalka ah. Caada hunaa wafasala, wuuna kala saarsaaray, daa'ifatu min aayaati takwiini, aayada tusinaya ahaashada kownkan ayuu tusiyey, tadullu, tusinaya, awdaxa dalaalati, daliilkii ugu caddaa ama dalaalatii ugu caddeed, calaa waxdaaniyati Allah, ahaashadiisa, waaxidnimadiisa tusinaysa, tacaala sarreeyi, wa qudratii, awooddiisa, wa cilmihi, alla cilmigiisa, iyo wa xikmatihi, xikmadiisa, wa bayaani sunanihi, iyo alla sunooyinkiisa caddaynteeda, fii khalqihi, alla uu ka leeyahay, iyo wa xikmatihi, xikmadiisa Ilaahay uu u abuuray insaankan, fi lixyaa'i, noolaynta, waalimaatati, iyo dilista, waalaxyaa waalamwaat, iyo noolaashada iyo dhimashada, wa taqdiirihi, iyo jaangoyntiisa, wa tadbiirihi, maamulkiisa, liamri niiraati fi samaawaati, ifinta dhulka iyo cirka la ifiyey, wa ibdaacihi, alla inuu hal abuuray, alla inuu ikhtiraacay asoo cidna ugu dayanaynin, fii shu'uuni annabaataat, dhirta abuuristeeda ama xaaladaheeda. Nasul aayaah, aayadaha naskoodii, min suurati Al Ancaam aan ku qaadan doona halkan aayadda 95 ilaa 99 ayaan ku qaadan doonaa. Waxaa inoo aqrin doonaa Sheekh Cabdirashiid Cali Suufi. Aan la soconno, dhegeysan haddana.
إن الله فالق الحب والنوى، يخرج الحي من الميت ومخرج الميت من الحي، ذلكم الله، ذلكم الله، فأنى تؤفكون. فالق الإصباح وجعل الليل سكنا والشمس والقمر حسبانا، ذلك تقدير العزيز العليم. وهو الذي جعل لكم النجوم لتهتدوا بها في ظلمات البر والبحر، قد فصلنا الآيات لقوم يعلمون. وهو الذي أنشأكم من نفس واحدة فمستقر ومستودع، قد فصلنا الآيات لقوم يفقهون. وهو الذي أنزل من السماء ماء فأخرجنا به نبات كل شيء، فأخرجنا منه خضرا نخرج منه حبا متراكبا، ومن النخل من طلعها قنوان دانية وجنات من أعناب والزيتون والرمان مشتبها وغير متشابه. انظروا إلى ثمره إذا أثمر وينعه، إن في ذلكم لآيات لقوم يؤمنون.
Markaan dhegaysanay codkii macaanay kadib, haddana aan gudu galno macaani kalimaadkii tafsiirkii oo wada jiray insha Allahu tacaala. Macaani almufradaat waltaraakiib. Halkan waxaan ku baran doonaa kalimaadka qariibka ah oo la doonaya qofka macnahooda inuu si gooni u barta ayaa halkan ku baran doonaa. Faaliq ay shaaq. Faaliq waxaa weeyaan allihii kala dhambalay, shaaqna saas ayaa macnaheeda ay tahay. Alxabu waxaa laga wadaa maa laysa fiihi nawaa kalxidati waashaciir. Waxaa la yidhahdaa waxaan lafta lahayn ayaa laga wadaa xaba marka la yidhahda alxaba. Wanawaa waxaa laga wadaa jamcu nawaa, waa jamc. Wanawaa waxaa laga wadaa lafta ku jirta, wahiya almawjuudatu tan ku jirta la yidhahdaa fi daakhili athamarati wa gayrihi, sida lafta timirta kale ku jirta wixii lafle ayaa loo isticmaalaa nawaa. Faannaa tu'fakuuna fakayfa tusrafuuna, sidee ugu niga leexinayaa can cibaadatihi cibaadada rabbi. Faaliqu lisbaaxi ay shaaqa dulmati, waa allihii ku kala jeexay mugdigii min bayaadi nahaari, iftiinkii maalinta. Sakanan waxaa laga wadaa maa yaskunu fiihi alinsaanu, insaanka meesha u ahaada oo min makaanin sida boos oo kaleenta, kalbeyti guri, wa zamaanin iyo habeen iyo waqti oo kaleenta. Sakanka habeen oo waqtina waa loo isticmaalaa. Kalleyli wahuwa almuraadu, waa mid hadda loola jeeda. Sakanan waxaa laga wadaa laba macno way leedahay, inuu qofku meel uu dego boos ay tahay, iyo waqti la dega oo ah habeenkii oo kaleenta qofku inuu hurdo iyo jiif isu diyaariya. Waashamsu waalqamaru xusbaanan ay yajriyaani way soconayaan bixisaabin muqadar, xisaab la qadaray ayay ku soconayaan. Qoraxda iyo dayaxa ayay ku soconayaan. Tucrafu lagu garto bihimaa alawqaat, labadaas socodkoodii habeenkii maalintii ayaa waxaa lagu garanaya ka dhalanaya awqaaddii la yaqaana ayaa ka dhalanaya. Fa mustaqarun wamustawdacun ay mustaqarun fii arxaami alummahaat, riximyada hooyooyinka ayaa laga hadlayaa. Wamustawdacun iyo meelihii la dhigay oo ah fii aslaabi arijaali, ragga dhabaradooda intii aysan soo bixin, intaan la abuurin ka hor inay ku samaysnaayeen aabbayaasha dhabaradooda iyo hooyooyinka riximyadooda, saas ayaa laga wadaa. Xaban mutaraakiban waxaa laga wadaa xaban mutaraakiba ka sanaabil xindati wa naxwiha, xabada issaarsaaran ama miri issaarsaaran sida sabuulka oo kaleenta ayaa laga hadlayaa. Dalcuhaa wahuwa dalci waxaa la yidhaahdaa huwa awalu maa yakhruju min hamarati annakli, waxa ugu horeeya ee miraha timirta soo baxa ayaa la yidhahdaa. Qinwaanun waaxidatun qinwun, waaxidkeedu waxaa la yidhahdaa qinwun, wa huwa alcidqu wa huwa alcurjuun, waa laantimireedka qeybteeda hore ayaa laga wadaa, laamankeeda ayaa laga wadaa. Cidqiga waxaa waa laantimireedka. Mutashaabihan wagayra mutashaabih, mutashaabihan waa kuwo isu eg, wagayra mutashaabihin waa kuwaan isu eg qeyrkeed weeyaan. Waxay iskaga ogyihiin fi lowni, kalarka ay iskaga egyihiin oo geedihi hal biyo ayaa ku wada daayay, waa wada cagaaran yihiin. Wagayra mutashaabihin waa kuwaan isu ekeen, inta iskaga ekeen fi dacmi dhadhanka, ayagoo hal roob oo cagaar isla wadaa haddana dhadhankooda uu kala duwan yahay. Daaniyatin waxaa laga wadaa qariibatu lmutanaawili, mid qaadasadeeda ay dhowdahay. Wayancihi ay bislaashadiisa laga wadaa, nudjihi bislaashadiisii, wa istiwaa'ihi iyo shayga inuu meeshii heerkii la raba u gaaray uu ku bislaan lahaa. Tafsiir alaayaah. In Allaha ebe faaliqu lxabbi, waa kii allihii mirihii kala jeexay kala dhambalay, wanawaa laftimireedki laftina kala jeexay. Yukhriju alla wuu ka soo saaraa alxaya kii noolaa min almayiti, meydka xaggiisu ka soo saaraa. Wa mukhriju lmayiti, meydkan wuxuu ka soo saaraa min alxayi noolo. Alle awooddiisa waxaa ka mid ah meyd ayuu noolo ka soo saarayaa, noolo ayuu meyd ka soo saarayaa. Dalikum allahu fa annaa tufakuuna. Dalikum allahu, arrintaas ayada sameeyaha falkaas waa Allah subxaanahu wa tacaala. Fakayfa tufakuuna, fakayfa tusrafuuna can cibaadati illahi, cibaadada ilahi see niga leexinaya. Waa waxyaaba ilaahay uu khaas leeyahay, awoodda ilaahay tusinaya. In Allaha subxaanahu yashuqu wuu jeexaa alxaba, fayakhruju minhu waxaa ka soo baxa azarcu ayaa ka soo baxa, balgi ayaa ka soo baxa. Wayashuqu wuxuu kala jeexaa annawa laftii, fayakhruju minhu waxaa ka soo baxa iyadana ashajara, geedka ayaa ka soo baxa, ashajaru ayaa ka soo baxa. Yakhruju waxaa soo baxa alxayu kii noolaa min almayiti, mid meyd ayuu ka soo baxa, kalinsaani waalxayawaani maalan, sida insaankii iyo noolihii waxay ka yimaadeen min annudfati dhacaan. Wayakhruju Sidoo kale almayitu meydka ayaa laga soo bixiya ama ka soo baxa min alxayi kii noolaa, kanutfati min alinsaani waalxayawaan. Noolihiina asalkiisu wuxuu ahaa meyd. Idan kanutfati min alinsaani walxayawaan. Dalikum allahu ay faacilun haada, falka kan sameeyey, huwa allahu alla weeyaan, waxdow keligii, laa shariika lah, alla wax la wadaajiyo uma sugnaanin, almustaxiqu kii mutaysti weyan lilcibaadati cibaadada. Fakayfa tusrafuuna can ilxaqi, xaqa seed ugu leexanaysaan, ila albaadili, baadilka aad u aadaysaan, fatacbuduuna aad u caabudaysaan, macahu hayrahu, alla hayrkiisa aad u caabudaysaan la jirkiisa. Inta waxaa noo muuqda mirihii oo dhulku lagu riday oo kala dilaacay oo geed ka soo baxaya ayaa halkan sawirkeeda uu noogu muuqdaa. Faaliqu lisbaaxi, halkan waxaan ku baranaynaa faaliqu lisbaax. Halkan waxaan ku baran doonaa mugdiga habeenka jiray iftiin ayaa kala jeexaya. Yaa keenaya? Allah subxaanahu wa tacaala. Waxayna tusinaysaa awoodda Ilaahay ayay tusinaysaa. Faaliqu lisbaaxi waa allihii iftiin ku kala jeexa mugdigii. Wajacala alleyla, wajacala yeela alleyla habeenkii, sakanan mid la nasta oo dadka ay nastaan habeenkii. Waashamsa waalqamara, qoraxdii iyo dayaxina waxay ku socdaan xusbaanan. Ashamsa iyo walqamara yajriyaani bixusbaanin ay ku soconayaan xisaab go-on. Dalika arrintaas ayada ah oo mid waqti ku dare iyo mid waqtigeed kadib dhace aysan lahayn iyo wax isku dhacaysan jirin. Dalika ataqdiir waa jaangooyin alcasiizu alcaliim, allihii cilmiga badnaa uu jaangooyey arrintaas ayada ah. Jadwalku Ilaahay u dejiyey wax khilaafa male, jadwalkaasay ku socdaan. Wallahu subxaanahu wa tacaala huwa aladii shaqa, waa allihii kala jeexa, ku kala jeexay diyaau sabaaxi, iftiinkii subaxa, min dalaami alleyli, habeenkii mugdigiisu kala jeexay. Wajacala alleyla, habeenkiina ka yeelay mustaqaran mid la dega oo la nasta, yaskunu uu nasta fiihi man yatcabu, qofkii daalay, binnahaari maalintii, faya'khudu u qaata nasiibahu, nasiibkiisii, min alraaxati, nasiinada u qaata. Wajacala ashamsa, alla wuu yeelay, iyo walqamara, qoraxdii iyo dayaxina wuxuu yeelay, yajriyaani kuwu ku soconaya, fii falakayhimaa, wadadoodii, bixisaabin mutqanin muqadarin, xisaab sugan ee la jaangooyey, laa yatagayaru aan isbedelaynin, walaa yadaribu aan isku dhex yaacaynin. Dalika arrintaas ayadaa bitaqdiiri alcasiizi, waa jaangooyntii allihii casiiskaha, aladii caza suldaanuhu, awooddiisa ay sharafta laheed, maamulkiisa uu sharafta lahaa, alcaliimu ogaa, caalimka ku ahaa ama cilmi badanaha ku ahaa, bimasaalixi khalqihi, masaalaxada khalqigiisa, wa tadbiiri shu'uunihim, iyo noloshooda siduu u maamuli lahaa. Waalcasiizu iyo waalcaliimu min asmaa'i illaahi alxusnaa, waa magacyada Ilaahay ee asmaa lxusnaa ka mid ah. Yadullaani waxay tusinayaan calaa kamaali alcizati waalcilmi, dhammaystiran sharafeed iyo mid cilmi ayay tusinayaan. Intan waxaan ku qaadan doonaa in xidigaha ay yihiin awoodaha Ilahay waxyaabaha tusinaya, insaankan ay u isticmaali jireen jiheeye inay u noqdaan. Wahuwa aladii alla kii weeyaane jacala yeelay lakum adinka annujuuma, xidigaha. Alla waa kii idiin sameeyey xidigaha, litahtaduu. Cilada loo sameeyey maxay tahay? Litahtaduu biha, si looga hanuuno oo qofka jiha uu isticmaala, fii dulumaati albari waalbaxri, habeen mugdiga marka badda la saaran yahay iyo marka dhulka la joogo, mugdiyada habeenkii, sida qofka jiha ugu garta. Qad fasalnaa, waanu bayaaminay, alaayaat, aayadihii, liqowmin ayaan u bayaaminay, yaclamuuna, wax garanaya. Allah subxaanahu wa tacaala huwa aladii jacala lakum, waa idin yeelay, ayuha nnaas dadow, annujuuma, xidigihii, calaamaatin, calaamada ayuu idinkaga yeelay, tacrifuuna biha aduruq, waddooyinka aad ku garanaysaan, leylan habeenkii, idaa adlaltum, markaad luntaan. Ilahay xidigahu idiin sameeyey dadow waxaa weeyaan xidigahaas markaad luntaan ayaa waddada saxda ku garanaysaan, haddaad badda saaran tihiin iyo haddaad beriga joogtiinba. Bisababi dulmati shadiida, mugdiga darnaashadiisa, fi lbari dhulka ahaaday, walbaxri badda ahaaday. Qad bayannaa, waanu idiin caddaynay, baraahiina alwaadixa, xujooyinkii caddaa, liyatadabbarahaa, siduu ugu waano qaata, ugu fikira, minkum ululcilmi billaahi wa sharcihi, qofka cilmiga Ilaahay u saaxiibka iyo sharcigiisa. Huwa aladii alle weeyaan ansha'akum idin abuuray, min nafsi waaxidatin, hal naf oo keliyaha, famustaqarun idan dhigay, idinku beeray, fi larxaami, raximyada hooyooyinka, wamustawdacun idan dhigay, fii aslaabi arijaali, ragga dhabaradooda. Qad fasalnaa, waan u bayaaminay, alaayaat, aayadihii, liqowmin aan u bayaaminay, yafqahuuna, wax fahmaya oo cilmiga Ilaahay fahmaya.
Wallahu subxaanahu wa tacaala huwa aladii ibtadaa, waa allihii bilaabay, khalqakum, abuuristiina, ayuhannaas dadow, min Aadama calayhi salaam, Aadam laga bilaabo. Id khalaqahu, wuu abuuray, min diinin, dhoobo. Uma kuntum, aad ahaateen, sulaalatan, kuwu ku abtirsado ka farcama, wa naslan, ku abtirsada, minhu Aadam. Fajacala lakum, wuu idin yeela Alla, mustaqaran, meel la dega, tastaqiruuna fiihi, aad degtaan. Wahuwa arxaamu nnisaa, waa raximyada ama caloosha hooyooyinka. Wa mustawdacan, kuwa la dhigay oo lagu keydiyey, fii aslaabi arijaali tuxfaduuna fiihi, nigula xifdiyo. Wa huwa aslaabu rijaali, waa ragga dhabaradooda. Qad bayannaa, waanu idiin cadaynay, alxujaj, xujooyinkii. Wamayaznaa, waan idin kala saarnay, aladila, adiladii. Waaxkamnaahaa, waan u sugnay, liqowmin, dad ayaan u sugnay, yafqahuuna, wax fahmaya, mawaaqica alxujaji, meelaha la xujaysta, iyo wa mawaadica alcibar, meelaha lagu waana qaata. Wa huwa aladii anzala min asamaa'i maa'an. Tanna waxay tusinaysaa cirka roob ka soo da'aya inay awoodda Ilaahay madaahir kowniya ay ka mid tahay, Ilaahay bes uu roobka keeni kara, cid kaloo bini aadan roob aysan waxba ku lahayn. Wa huwa alla alladii kee weeyaan anzala, dejiyey, min asamaa'i, samada, maa'an, biyo ka soo dejiyey, oo fa akhraja biha, fa akhrajnaa, waan soo saarnay, bihi, bisababi ilmaa'i, nabaatan aan kusoo saarnay oo Alla leeyahay. Ilaahayaa soo saaray, haddana Ilahay wuxuu leeyahay annagaa soo saarnay, nabaatan ayaan soo saarnay. Fa akhrajnaa bihi nabaata kulli shay, shay kasta oo nabaad dhulka soo baxay ayaan soo saarnay. Fa akhrajnaa minhu, waxaan ka soo saarnay, khadiran, mid cagaaran. Nukhriju, aan ka soo saarnay, minhu xabban, kii cagaarnaa, xabban mutaraakiban, xabad isdul saasaaran, miri isdul saasaaran. Wa min annakli, geedtimireedkiina, min dalcihaa, laamaheedii, qinwaanun, waxaa ahaaday miro, daaniyatun, dhow, oo qofka qaadanaya ama qofka cunaya u soo dhowaanaysa oo soo raaracsanaya. Iyo wa jannaatin, beera oo min acnaabin, cinab ah, wazaytuuna, iyo beera zaytuuna, geeda zaytuuna, warumaana, iyo geeda rumaana, mutashaabihan, kuwa isag, wagayra mutashaabihin, kuwa aan kuwo isagoo keyrkood ah. Maxay iskaga yihiin? Waxay iskaga yihiin muuqaalkii inay biyo ku wada baxeen, inay cagaar wada yihiin. Waxay hayr mutashaabihin ku yihiin dhadhankooda inaysan islahayn, ayagoo hal biyo iyo hal ciid ka wada baxay. Marka waa arrin mudan ku cibro qaadasha. Unduruu, fiiriya, ilaa thamari, geedaha, geedka mirihiisa, idaa ahmara, markuu miro dhala, wayancihi, u bislaado. Ina fii daalikum, arrintaas ayada ah, la aayaatin, calaamada ayaa ku sugan, liqowmin, dad ugu sugan, yu'minuuna billahi, Ilaahay rumeeyey. Allah subxaanahu wa tacaala huwa aladii anzala min asaxaabi madaran. Allihii waa allihii ka soo dejiyey subxaanahu wa tacaala, subxaanahu wuxuu ka soo dejiyey daruurihii roob. Fa akhraja bihi nabaata kulli shay, wuxuuna soo saaray nabaad kasta oo dhulka uu ka soo bixiyey. Fa akhraja min annabaati, wuxuu ka soo saaray, min annabaat wuxuu ka soo saaray, zarcan, balagii ayuu ka soo saaray, geedihii ayuu ka soo saaray. Wa shajaran, geedna uu ka soo saaray, akhdar, cagaaran. Uma akhraja, wuu ka soo saaray, min azarci xabban, mirihii la beertay oo geedihii mirihii marka la beeray xabbana ka soo baxday, yarkubu, saaran, bacduhu bacdan, barkeed barkaa dul saaran, ka sanaabil alqamxi waashaciiri waalurzi, sida qamadigii, shaciirkii, bariiskii. Wa akhraja, soo saaray, min dalci nakli, wa huwa maa tanshi'u fiihi cuduuqu alrudabi, waxyaabihii laantimireedka mirihii qoynaa ee ka soo baxay, cuduuqan qariibatu tanaawuli, mid in la goosta u dhow oo hoos soo raaracda. Wa akhraja, soo saaray, subxaanahu wa tacaala, basaatiina min acnaab, aseendooyin cinab ah. Wa akhraja, soo saaray, shajarata azaytuuni wa shajarata arumaani aladii yatashaabahu, isu eg, fi lwaraqati, calaymaha iskaga eg. Wayakhtalifu, way kala duwan yihiin, fii thamarihi, geedkaas zaytuunka iyo rumaanka way kala duwan yihiin, shaklan, qaab ahaan, wa dacman, iyo dhadhan ahaan, iyo wadabqan, qaab ahaan way kala duwan yihiin. Unduruu, fiiriya, ayuha nnaas, dadow, ilaa hamarati hadihi nabaat, nabaadkan mirihiisa bal fiiriya, idaa ahmara, markuu miro dhala, wa ilaa nudujihi, markuu bislaada, wa buluuqihi, u gaara, xiina yabluqu, markuu waqtigiisa gaara. Ilaa ina fii dalikum, arrintaas ayada ah, ayuha nnaas, dadow, lidalaalaatin, waxaa ku sugan tusaalayaal, calaa kamaali qudrati khaaliqi hadihi alashyaa, dhammaystiranka awoodda allihii abuuray shayaalkan, wa xikmatihi, iyo xikmadiisii, iyo wa raxmatihi, raxmadiisii, liqowmin ayayna ugu sugan tahay, yusadiquuna, rumeeye, bihi, Allah subxaanahu wa tacaala, wayacmaluuna, ku camal fala, bisharcihi, sharciga Ilaahay.
Maa turshidu ilayhi alaayaa, aayadaha waxay nagu hanuuninayaan bayaan libacdi madaahiri qudrati illaahi caza wajal, awoodaha Ilaahay qayb ka mid ayna tusinayaan, wa rububiyatihi iyo rabbinimada Allah. Fahuwa alqaadiru waxdahu, waa allihii keligii awooda, calaa ikhraaji thamari, mirihii soo saara, min alxabi, xabadda uu ka soo saara, geed intay noqoto ay soo saarta, wa calaa ikhraaji alxayi, kii noolaa inuu ka soo saara, min almayiti, mid dhintay, walmayitunu, mid dhintayna, min alxayi, mid nool uu ka soo saara. Wahuwa Allahu, wahuwa subxaanahu faaliqu lisbaaxi, waa allihii iftiinka kasoo ku baabi'inaya mugdiga, wa jaacilu leyli, habeenkiina yeelaya, sakanan, mid la dega, waashams waalqamara xusbaanan, dayaxa iyo qoraxdana kuwa xisaab ku socda ka yeelay, wanujuuma, xidigihiina, calaamaatin, calaamado ka yeelay, yuhtadaa, lagu hanuuna, biha fii dulumaati albari, dhulka mugdiyadiisa, iyo walbaxri, badda. Kama anahu subxaanahu wa tacaala khalaqa, siduu u abuuray, jamiica annaasi, dadka dhammaantood, min nafsi Aadama calayhi salaam, min nafsi Aadama calayhi salaam, nafti Nabi Aadam, kadibna fahum duriyatahu, caruurtiisa ay dadka sida ku noqdeen. Raqam 2, min madaahiri qudrati illahi subxaanahu wa tacaala annahu alqaadiru, waa allihii awooday, calaa inzaali almadari min asamaa, samada inuu roobka keena, liyagiisa alcibaadu, addoomankiisa ay u roobaystaan, wayukhriju, soo saara, lahum, ayaga, arsaaqahum min baatini alardi, dhulka gudihiisana risiqay cunayeen ugu soo saara. Wa hadihi alarsaaq laysat min sifin waaxidin, hal nuuc ma ahan faqad oo keliya, bal hiya anwaacun kahiiratun, waa nuucyo fara badan, mutaqaayiratun fi allowni waaldacmi, ku kala duwan muuqaalka iyo dhadhanka labadaba. Raqam 3, fadlu tafkiiri fi aayaati illaahi wa makhluuqaatihi, in Ilaahay lagu fakira aayadihiisa, calaamadihiisa, uu asiga khalqigiisa iyo khalqigiisa, litaqwiyati aliimaani, iimaanka siduu u xoogaysta, walyaqiini, iyo yaqiinta, bikamaali qudratihi, awooddiisa dhammaystiran, iyo waxdaaniyatihi subxaanahu wa tacaala, iyo alla kelinimadiisa subxaanahu wa tacaala. Raqam 4, alistidlaal bilixyaa'i waalimaata, nooleyn iyo dilis loo daliishada, bilixyaa, nooleyntii, iyo walimaata, dilistii, fi dunyaa, adduunka loo daliishada, cala albacthi waalnushuuri fi alaakhira, qofku inuu Ilaahay dilo, Ilaahayna nooleeyo adduunku intuu joogo loo daliishada, inuu Ilaahay berrina soo noolayn doono, soo saari doono, oo qiyaamo in laysoo saara taas loo daliishada. Raqam 5, in Allaha subxaanahu wa tacaala sakhara hada alkown, Ilaahay wuu u fududeeyey kownkan iyo wamaa fiihi likhidmati alinsaan, koonkan adduunkan ku noolnahay iyo wixii dhexdiisa insaanku Ilaahay u fududeeyey, wa iscaadihi, sida iyo farxadgelintiisa, idaa uxsina istiqlaaluhu, haddii ka faa'iidaysiisa la wanaajiyo. Raqam 6, ina alasla fi xisaabi alayaami walshuhuuri walmawaaqiiti humaa alshamsu walqamar. Sida asalka ah xisaabaadka waxaa loo isticmaalay ku dhisan yihiin alayaam walshuhuur walmawaaqiitu humaa alshamsu walqamaru, ayaa ayaga xilliyada xisaabaadka waqtiyada ah. Raqam 7, tadkiiru alkhalaa'iq biwaxdati alasli, xasuusin la xasuusinaya khalqiga asal ahaantooda inay midaysan yihiin, wa annahu laa farqa, inay kala duwanaansho jirin, baynahum, dhexdooda, fii dalika ila fi taskiyati nafsi, naftii iyo wanaaggeeda qofkii inuu sameeya, waltaqwa walcamal asaalix, taskiyatu nafsi, qofki inuu nafsadiisa dahiro oo xumaanta uu ka fogeeya, waltaqwa, alla ka cabsi, walcamal asaalix, iyo camal wanaagsan. Meeshaana inta lamba 7 wuxuu ku midaysan yahay in adduunkan dadka dhan hal asal ay kasoo jeedaan oo Aadam, wax kaloo kala duwanaansho aysan jirin, qofku inuu Ilaahay ka cabsado taas iyo camal wanaagsan uu la imaado unbuu qofka kaga fiican yahay kaleenta. Nashaad, howl qabad. Qaala tacaala: ina fii khalqi asamaawaati waalardi waاkhtilaafi alleyli waannahaari والفلك التي تجري في البحر بما ينفع الناس وما أنزل الله من السماء من ماء فأحيا به الأرض بعد موتها وبث فيها من كل دابة وتصريف الرياح والسحاب المسخر بين السماء والأرض لآيات لقوم يعقلون. سورة البقرة، آيات 164. أقرأ وأن أقرنا وأتدبر وأن كنت تدبرها في هذه الآيات، في هذه الآية، وأستخرج وأن كلا صباحيا منها بعض من مظاهر قدرة الله سبحانه، قدرة الله عز وجل في الكون. Aayadahaanaan aqrinaynaa, waxaan kala soo baxaynaa waxyaabaa tusinaya awoodda Rabbi ayaan kala soo baxaynaa, ama waxdaaniyada la tusinaya, ama madaahiru lkowniya tusinaya ayaan kala soo baxaynaa. Saas ayaa shaqadeena ay tahay insha Allah. Altaqwiim, nujiibu can alas'ilati alaatiya.
Su-aalahan soo socdaan ka jawaabna, ardayow. Bayin macaani alkalimaat alaatiya: faaliqu alxabi wannawaa xusbaanan mutaraakiban yancihi. Macaani kalimaadkaas cadday, ardayow. رقم 2، ذكر الله سبحانه وتعالى أنه أخرج الحي من الميت والميت من الحي. الله إنه noolihii ka soo saaray meyd, meydkiina noole ka soo saaray. هات مثالا على ذلك. Tusaale keen arrintaas ku saabsan. رقم 3، بماذا نستدل من إخراج الله الحي من الميت والميت من الحي؟ رقم 4، بماذا نستدل الإحياء والإماتة في هذه الدنيا؟ Noolaynta iyo dilista maxaan u deliishanaynaa adduunkan? رقم 5، في هذه الآيات بيان لبعض مظاهر قدرة الله، اذكر ثلاثا منها. رقم 6، ما الفوائد التي يمكنك استخراجها من النصوص الآتية؟ قال الله تعالى: ألف، فالق الإصباح حسبانا. باء، قال الله تعالى: هو الذي أنشأكم من نفس واحدة فمستقر ومستودع. رقم 7، لماذا خلق الله سبحانه وتعالى النجوم؟ رقم 8، ما الأصل في حساب الشهور والمواقيت؟ لماذا؟ رقم 9، لماذا دعانا الله إلى التفكر في آياته ومخلوقاته؟ رقم 10، ذكر الله سبحانه وتعالى أن أصل جميع الخلق واحد، وأنه لا فرق بينهم في ذلك إلا في تزكية النفس والتقوى والعمل الصالح. اذكر الآية التي تشير إلى ذلك. حرف باء، نكمل الفراغ الآتية. الله سبحانه وتعالى يشق الحب فيخرج منه، ويشق النوى فيخرج منه. الله سبحانه وتعالى يخرج الحي من الميت مثل، ويخرج الميت من الحي مثل. نشاط: نذكر أوقات الصلوات الخمس وعلاقتها بالشمس أو القمر. نهاية الدرس. Casharkeeni halkaas ayuu ku dhammaaday. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.
ونهوض الأمة مرهون بالعلم، فهيا نتعلم.